Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ahna musharax u taagan xilka guddoomiyaha golaha wakiilada marka uu baneeyo gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka hadlay in musharaxnimadiisa uga tanaasulay Baashe Maxamed Faarax. Waxaana uu sidoo kale ka hadlay kulan ay wasiirada beelaha barigu la yeesheen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku saabsan loolanka hogaaminta golaha wakiilada. Saleebaan Cali Koore oo khadka taleefanka ugu waramayay shabakada caalamiga ee Hornaag News ayaa geesta kale ka hadlay khilaaf la sheegay inuu u dhexeeyo wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Ugu horeyn Saleebaan Cali Koore waxa uu ka hadlayaa kulanka ay wasiirada deegaanadiisu la yeesheen madaxweynaha Somaliland ujeedka uu daarnaa, waxaana uu yidhi:
Horta marka ugu horreysa waxay ahayd inaad wasiiradii meesha joogay inaad ka wareysataa habboonaa, laakiin wasiiradu waa saaxiibaday. Warkii wixii ay madaxtooyada kasoo madaxweynuhu ay ku kulmeen waxay keliya oo ahayd shirka kaambeynkiisa inoo hakiyo furataim intaynu tala isugu imaanayno, wax dhibana ma leh, hakiyo intaynu tala isugu imaanayno bay ahayd. Wasiiradii aanu iswareysanay saaxiibadayna saasay igu yidhaahdeen, sidaasaana u qaadanaya. Laakiin madaxweynaha qudhiisuna de waxay la tahay inuusan dana badan baa jira oo wax badan baa inuusan kelmadda waa iska garan karaysaa inaan ciidina waktigaa meesha soo dhigi karin. Marka madaxweynaha inuu yidhaahdo wasiiradu aynu talo isugu nimaadana dee xaq buu leeyahay, rights waa rights madaxweynuhu leeyahay. Marka ay noqoto taagnaantana cid aan xaq baan u leeyahay, dadkaygii iyo deegaankaygii iyo ummadaydii baa idaba taagan qof kastoo ay tahay. Waxaana qabaa in aan ahay qofka ugu habboon ee maanta isu taagi karaa xisbiga marka loo eego awoodayda cod iyo deegaan iyo dadkaygu siduu ii raacsan yahay iyo ummadayda oo aad arkaysay in aan majoritygii iyo dadka awooddoodii haysto, codkuna uu la mid yahay kaa dadka intii cod lahayd. Waxay ahayd dadka intii xafladda ka muuqatay, waana wax cad oo aan cidi ka daba hadli karin. Ciddii cod danaynaysa iyo ciddii inay cid ay wax isku darsadaan danaynaysaana way garan kartaa meesha xaqaa'iqu jiro. Marka madaxweynuhu inuu wasiirada yidhahdo intaynu go'aan gaarayno hakiya cambaynka xaq buu leeyahay, saasayna wasiiradu iigu sheegeen. Laakiin anigu saasaan u taagnahay oo aan ummadaydii iyo deegaanadaydii meel kastay joogtaana ula hadlay, waanuna wada hadli doonaa cid kasta hadday tahay annagoo dadkaygii iyo ummadaydii idaba fadhiyaan baanu wada hadli doonaa.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay intuu musharaxnimadiisa shaaciyey inuu kulan la yeeshay madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha iyo anigu kulan aanu wada yeelanay ma jirto. Waa xaquuq dastuuriya oo aan u leeyahay inaan tartamo, xisbi baana ka tirsanahay, wuuna madaxweynuhuna xaq buu u leeyahay inuu isaguna ka xukuumad ahaan marka la eego danaha xisbiga ee tartamaya maanta isagoo dantiisa la raacayo in uu ciddii xisbiga ruqaqaadi karta ama wax u qaban karta ayuu ku khasban yahay madaxweynuhu inuu taageero. Ee nin suuqa jooga iyo nimaan xisbiga waxba ku tari karin inuu taageero dee xisbigii bay jebinaysaa, waana xisbigiisii. Taa qof kastaa waa garanaysaa obviously inaan loo inuusan loo baahnayn.
Xildhibaan Saleebaan Cali Koore waxa uu ka jawaabay kulankii madaxweynaha Somaliland la yeeshay wasiirada deegaanadiisa ka soo jeeda oo lagu soo warramayay inuu u soo jeediyey inay taageeraan guddoomiye Baashe, waxaana uu kaga jawaabay arrinkaasi.
Maya, waxba kama jiraan warkaasi, oo war aan sal iyo raadtoona lahayn oo qolaad dacaayad ku fidsanayso, qolaa waxaa mooday ku warwareegaysa marba meel cid. Aniguna waxa weeye taladaasi waxay u taallaa in ay dadka iyo xisbiga cidda ay u arkaan dan inay raacaan. Waxaana u arkaa inay arrintaasi madaxweynuhuna inuu xaq u leeyahay oo yidhahdo war aynu isu soo gaadhno.
Waxa uu intaasi raaciyey Saleebaan Cali Koore isagoo hadalkiisa sii wata sababta keentay inuu madaxweynuhu yidhaahdo kaambeynka dib ha loo dhigo, waxaana uu ku dooday.
Anigu dee madaxweynihii ma ihi, anigu madaxweynihii ma ihi runtii, laakiin madaxweynuhu Waa head of state, marna waa xisbiga Kulmiya. Marka xaq xitaa iyadoo raggu tartamayaan in la qaboojiyo, xitaa saaxadda tartanka in la qaboojiyo, in laga fikiro xitaa xaq baa loo leeyahay. Wax maaha khaldan hadday kululaato oo kale. Waxaa keliya anigu ku kalsoonahay waxa weeye maanta xisbiga anigu aan dadka aan ka soo jeedo iyo deegaamada aan ka soo jeedaa way i taageereen, waana i taageeri doonaan. Waxaana u arkaa anigu in aan dan u ahay marka loo eego taageeradayda cod. Waanuna wada hadli doonaa cid kasta.
In xildhibaan maanay ka habboon intuu madaxweynaha Somaliland wasiirada isku deegaan ka soo jeedaan u yeedhayo, intuu labadiina guddoomiyihii soo hor fadhiisiyo uu yidhaahdo tartanka dib u dhiga, taasi maanay ka habboon intuu furan idii soo farayo wasiiro?
Labadaba wuu yeeli karaa madaxweynuhu, laakiin tanna waxaan u arkaa inay uun options uu leeyahay ay tahay, talo uu leeyahay. Marka wax xumaani ma jiraan, wax dhibi ma jirto. Xukuumaddana kama aanu niyad xumin. Xukuumaddu wixii dan xisbiga waabay raacaysaa, xisbigana kama xumin, wixii dana unbuu raacayaa. Annaguna waxaan soo arkaa inaanu dan u hayno xisbiga iyo xukuumaddaba. That is the whole story.
Xildhibaan, maanay halkaas markaa ka muuqan in wasiiradii madaxweynaha Somaliland isugu yeedhay ay labadiina guddoomiye kala matelayoone kala qeyb raacsiin aan isku mowqif ahayn?
Wasiiradii meesha marayey anigu ma oranayo wasiiradu waa wasiiradaydii, wasiiradii aniga i dhisayey. Wasiiradu mas'uuliyad baa ka saaran xisbigu inuu soo baxo. Xisbiga danta meesha ay u arkaan inuu xisbiga dan u tahayna wasiiradu way ku inay xisbiga u horseedaan xaq bay u leeyihiin. Arrintan la yidhi aynu arrintaa discussion ha laga sameeyo oo aynu isugu nimaadnana waa arrin madaxweynuhu xaq u leeyahay, wax dhiba anigu uma arko.
Xildhibaan, waxa la leeyahay wasiirka caafimaadka Somaliland iyo Saleebaan Cali Koore waxaa la leeyahay khilaaf baa ka dhexeeya. Khilaafkaas talo muxuu ka bilowday?
Anigu garan maayo dee, waxaad garanaysaa anigu waa garanaysaa anigoo dhisaya oo aad igaad joogtay oo wixii dhisme iyo wixii iyo waxaan ku difaacay iyo wixii aan u galay godob iyo wixii aan nin ka difaacay markhaati baad ka ahayd, sooma? Waxaa bal isaga weydiiyo, waxaad ku odhanaysaa raggii soo dhisay ee sidaa aad wixii ogaa efforts aanu saaray maanta xogogaal baad adiguna tahay. Waxa uu u sameeyey iyo ba adigu weydii, adaa wariye, xaq baad u leedahay. Isagaa xumo, isagaa maalintii dhaweydna lalahaa wasiirka wasiiruu ku aflagaadeeyey taageeradaydii. Marka isagaa weydii bal meesha xumaanta iyo wanaagga iyo saaxiibadiisa uu rabo.
Xildhibaan, waxaa la leeyahay waxaas ku jiidhan wadahadalka Somaliland kula jirto maamulka Khaatumo. Arrintaas maxaa ka jira?
Anyway, taasi xukuumad baa hadda u taalla, ma rabo inaan ku sii dheeraado. Isaga weydii wixii arrina. Waana jeclaan lahaa inaan intaa kaga baxo. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.